In ka badan 70,000 oo qoys oo ku kala nool dalalka ku yaala Bariga Afrika ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa la sheegay in si qasab ah looga saaray guryihii ay degganaayeen. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin hordhac ah oo ay soo saartay hay-adda waddanka Norway u qaabilsan qaxoontiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho NRC. Warbixintu waxay sheegtay in dadkan oo ah kuwa u nugul wax kasta guryahooda laga saaray xilli laga cabsi qabo dalalkaasina uu ka jiro cudurka safmarka ah ee COVID-19. Evelyn Airo oo ah kaaliyaha dhinaca sharciga ee hay-adda NRC u qaabilsan Bariga Africa ayaa ka digtay halista soo wajahday dadkan lagu qiyaasay 70,000 ee qoys. Sidoo kale waxay sheegtay in dadkan ay isugu darsameen cudurka COVID-19, shaqo la'aan baahsan oo ka dhalatay saameynta cudurkaasi ku reebay dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, iyo weliba guryihii ay deganaayeen oo laga saaray. Soomaaliya sanadkii 2019 waxay warbixintu sheegtay in dad gaadhaya 260,000 oo qof laga daadgurayay guryihii ay deganaayeen, kuwaasi oo ay ku jiraan 150,000 oo qoys oo degan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda, kuwaasi oo ahaa kuwa kasoo barakacay colaadaha ka jira dalka Soomaaliya. Sanadkan, sida ay warbixintu sheegtay, hoose dhac ayaa ku yimid tirada dadkaasi, waxaana la sheegay in 65 qof ay guryahoodii ka barakaceen, kuwaasi oo ahaa qaxoonti, waxaana 33,000 oo qof oo ka mid ah tirada dadkaasi ay deganaayeen magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda intii uu jiray cudurka COVID-19, ayaana laga saaray guryihii ay deganaayeen. Gudaha dalka Itoobiya, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Addis Ababa waxay burburiyeen daraasiin guryo ah oo loo haystay in ay si sharci darro ah ugu dhisanayeen dhul la isku haysto, taasoo ka dhigtay ku dhowaada 1000 qof in ay noqdaan hoyla-aan bishii Abril ee aynu kasoo gudubnay. Dalka Kenya, mas-uuliyiintu waxay diideen amarada maxkamadda, waxaana si qasab ah uga saareen in ka badan 7000 oo qof dhul ku yaala Kariobangi iyo deegaamo cusub oo aan si rasmi ah loogu ogolaanin in ay dadku degaan.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.